Bilowga filimka waxaana la barayaa saynis yahaan lagu magacaabo Jisu, islamarkaasna waxa uu rabay tijaabo aad u halis badan in uu ku sameeyo gabar maskiin ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa cayayaano aad u yaryar kuwaasi oo isku bedelay zombi. Waxaana ogaanaynaa tijaabooyin in uu ku suubiyey Jisu, hase ahaatee tijaabooyinka xayawaanada waa uu ku guulaystay. Waqtilxaadirkaasna waxa uu rabay noolaha bini'aadamka inuu ku tijaabiyo, wuuna arka sida ay ku noqonayaan ayagana. Islamarkaasna gabadha asigoo duri rabo cirbadda tijaabada waxaa kasoo gaarayaan ciidan aad u halis badan. Waxa ayna ku amrayaan inuu ka joojiyo gabadha cirbadda uu ku durayo. Asigana waxa uu isku dayayaa inuu ku qanciyo keliya cirbadda in ay tahay xanuun baabi'i. Si ahaatee shaxda waa ay la fahmayaan. Waqtilxaadirkaasna dhaawac ayay u geysanayaan. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa Jisu dhammaan in uu rabay dadka inuu ka wada dhigo zombi, weliba dadcun oo aad u halis badan. Hase ahaatee uma suurtagelayso ficilkaas foosha xun. Islamarkaasna magaalada waxaa ka dhacaya dhulgariir aad u weyn, magaaladana sidaas ayay ku burburaysaa, dadka intooda badanna meesha ayay ku dhammaanayaan. Jisuna dhacdadaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, kadibna waa uu iskaga baxsanayaa meesha. Magaaladana aad ayay u burburaysaa, dadkana waa ay ku hantibeelayaan. Dhanka kale waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Jibin, kaasi oo aad ugu fiicnaa ugaarsashada xaywaanada. Hase ahaatee waqtilxaadirkan waxa uu rabay in uu ugaarsado nyaxaas asiga ka weyn, islamarkaasna weerar ayuu kusoo qaadayaa. Waxa uuna ku dhufanayaa hal falaar, asigana waxa uu u maleynayaa in uu dhinto, balse marka uu usoo dhaqaaqo dhanka nyaxaaska dib ayuu usoo kacayaa nyaxaaska, welibana asigoo rabo in uu ugaarsado. Falaar kale ayuu haddana ugu celinayaa, balse ma istaajinayso falaartaas nyaxaaska. Run ahaantiina Jibin aad ayuu u cabsanayaa, waxa uuna isleeyahay adiga ayaa wax ugaarsan rabtay, balse hadda adiga ayaa lagu ugaarsan rabaa. Islamarkaasna waxa uu isku dayayaa in uu ka baxsado, waxa uuna ka galayaa gaari dhexdiisa. Hase ahaatee nyaxaaska waxa uu ahaa mid baahi daran hayso, gaariga ayuuna ugu soo dhexgalayaa Jibin. Jibinna aad ayuu u qaylinayay waqtilxaadirkaas, waxa uuna ku celcelinayay iga badbaadiya nyaxaaska. Marar badan ayuuna ka badbaadayaa afka nyaxaaska. Ugu dambeyntiisa asigoo la cuni rabo waxaa kasoo gaarayo nin lagu magacaabo Namsan. Islamarkaasna waqti kuma qaadanayso, laba cad ayuuna ka kala dhigayaa nyaxaaska. Jibinna wadnaha ayuu farta ku haystay, waa ayna ka fuqaysaa marka uu arko nyaxaaska in uu dhintay. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa Jibin iyo Namsan in ay yihiin saaxiibo. Si kastaba ha ahaatee nyaxaaska ayay soo qaadanayaan, hilibkiisana waxa ay ugu deeqayaan masaakiinta. Islamarkaasna masaakiinta aad ayay u duceynayaan. Dhulgariirka kadibna dadka dhammaantooda halkan ayay iskugu wada imaadeen, xaafadan ayayna ku noolaayeen, waayo dhammaan guryahooda waa ay ka burbureen, halka intooda badanna ay ku geeriyoodeen. Dhanka kale waxaa jiray gaangiistare aad u halis badan, kuwaasoo had iyo jeer masaakiinta dhac iyo dil iskugu dari jiray. Macalinkoodana waxaase lagu magacaabaa Tiger. Amarkiisa ayayna wax walba ku samayn jireen, qofkuu dila dhahana waa ay dili jireen. Mararka qaarna marka ay waayaan waxay isku boojeeyaan, ayaga ayaa gacmaha isla aadi jiray, lafaha ayayna iska shidi jireen. Dhanka kale waxaana la barayaa gabar iyo hooyadeeda oo lagu kala magacaabo Suna iyo Yunu. Jibinna waqtilxaadirka Sonu ayuu indhaha ku hayay. Soomaalidana markaan camal waxa ay dhahaan waa ku arki waa ku anshaqimiyaa waxaaga. Aad ayuuna ugu faraxsanaa la kulankooda. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii goobta waxaa weerar kusoo qaadaya ciidamada Tiger. Dhammaana dadku waa ay ka baqayaan, had iyo jeerna waxa ay ku ciyaari jireen hantida dadka, mid mid ayayna u ugaarsan jireen. Hase ahaatee mid ka mid ah waxa uu isku dayayaa in uu xoog ku wato Suna, hase ahaatee hooyadeeda ayaa isku dayeyso in ay ka badbaadiso, balse waa uu iska kala tuurayaa hooyada, iyada ayuuna gacanta ku dhigayaa. Waqtilxaadirkaasna meesha waxaa ku sugnaa Jibin. Ciidamadii ayuuna gacan u qaadayaa, ayagana dhammaantood waa ay iskugu tagayaan. Run ahaantii go'aankoodan waxa uu ahaa in ay lafaha ka jijibiyaan, balse waxaa kasoo gaarayo Namsan. Dhammaantoodana waa uu ka badbaadinayaa, daqiiqadna kuma qaadanayso. Wuxuuna u sheegayaa in ay meeshan waxba ka qaadaynin, hadda kadibna uu asiga joogo. Ugu dambeyntiina ayagoo ordayaan ayay iskaga tagayaan meesha. Namsanna halkaas waxa uu kula kulmayaa gabar, waxayna u sheegaysaa keliya masaakiintan in aysan u Dhibaateynin. Ay jiraan masaakiin kale oo ka fog xaafadani, masaakiintaasna ay aad u dhibaateeyaan had iyo jeer. Waxa ayna ka codsanaysaa dhammaan in uu badbaadiyo masaakiinta sida arxandarada ah ee lala dhaqmayo. Ugu dambeyntiisa waxaa lala kulansiinayaa masaakiinta, hase ahaatee halkaas qolo aad u halis badan ayaa kusoo weerarayso, balse labadooda waa ay ka adkaanayaan. Namsan isxaan yar xitaa uma samaynayo burcadda, abaalkooda ayuuna ka waraabinaya. Maalinka xiga waxa ay la kulmayaan gabar lagu magacaabo Inhu. Waxa ayna u sheegaysaa in ay jiraan qolo burcadiin ah, kuwaasi oo rabaan in ay dadku ku beeraan virus aad u halis badan. Muuqaalkeena wuxuu isku jarayaa hal bil ka hor. Halkaasna waxaan ku arkaynaa ciidamada khaaska ah ee dowladda. Waxaana jirtay masaakiin aad u tiro badan, masaakiintaasi oo u baahnaayeen in la xanaaneeyo. Halkaasna waxaa joogeen dhakhtare aad u cilmi badan, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ka taxadiraan shacabka. Hase ahaatee qorshe kale ayay wateen dhammaantooda. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa ciidamada khaaska ah in loo soo diray shacabka, waxaana taliyo u ahayd Inhu. Hase ahaatee Inhu waxa ay ogaanaysaa waxa ay damacsan yihiin saynisyahanada iyo sida foosha xun ay doonayaan in ay ula dhaqmaan shacabka. Si kastaba ha ahaatee Inhu ciidamadeeda waa ay kasoo horjeesanayaan. Waqtilxaadirkaasna saaxiibkeeda ayaa meesha lagu dilay, ayadana waxa ay rabeen in ay ku daraan. Kaasna mid mid ayay iskaga dhicinaysaa, hase ahaatee lugta ayay xabad aaga dhufanayaan. Ugu dambeyntiisa waa ay kasoo baxsanaysaa goob. Dhammaanna ficilkaas dhacayay waxaan ogaanaynaa in ay aaga sheekeynaysay Namsam. Dhammaantoodan waxay isku raacayeen badbaadinta shacabka. Sida ay u shaqeeyaan iyo goobta ay ku sugan yihiin waxa u sheegayso Inhu. Si kastaba ha ahaatee Namsam iyo tiimkiisa waxa ay soo gaarayaan meesha ay ku sugan yihiin Tiger iyo ciidamadiisa. Markaasna Namsam waxa uu u sheegayaa Tiger iyo ciidamadiisa inuu mid mid u ugaarsan doono dhammaantooda. Meeshana dagaal ayaa ka bilaabanayo, ayagoo saddex qof ayayna la dagaalayaan ciidamo aad u tiro badan. Ugu dambeyntiina waa ay ka guulaysanayaan. Tigerna wax badan waa uu booteeyey, masaakiintan waa uu dhibay. Ugu dambeyntiisa maanta Naamsan hoostiisa ayuu fadhiyaa. Dhanka kale masaakiinta waxba kama aysan ogeyn waxa lala damacsan yahay in lagu sameeyo. Keliyan waxa ay ogaayeen in halkan lagu xanaaneyn doono dhammaantooda. Dhanka kale waxaa jirtay maclimad ka dhadhicin jirtay shacabka in waxba lagu samaynayn. Waxa ayna u sheegayaan dhammaantooda in ay shaqaalaysiin doonaan, balse waxa ay rabeen keliya halkaas in ay ku boojeeyaan. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Jiisu in uu nool yahay, waana asiga qofka doonayo dhammaan masaakiinta in uu ka wada dhigo zombi. Biyo sumaysan ayayna si xad dhaaf ah u siin jireen wakhti walba. Mid ka mid ah ayaana fahmayso biyaha in ay wax ka qaldan yihiin, hase ahaatee maclimadda ayaa ku qancinayso keliya in ay macaanka yihiin, waqtiyada soo aadanna ay la qabsan doon. Jibuna askarta waxa uu ku codsanaya gabadha in il gaar ah lagu hayo si ay ugu sheegin dadka waxa ka socdo halkaas. Hase ahaatee ayadan waxa ay dadaal dheer ah ku bixinaysay in ay ogaato waxa ay damacsan yihiin dadka. Waxa ayna fursad u helaysaa in ay soo gasho xafiiska Jiisu, halkaasna waxa ay ku arkaysaa waxyaabo cajiib ah. Ugu dambeyntiina Jiisu dhammaan dadka dhan waa ay ogaanayaan, halkaasna fashil weyn ayaa ka dhacayo. Askartana waxa ay mid mid u baabi'inayaan shacabka. Si kastaba ha ahaatee Jiisu gabadha ugu aqliga badneed ayuu ku samaynayaa tijaabada ugu horeysay. Dhanka kale ugu dambeyntiisa Namsam iyo tiimkiisa waxa ay soo gaarayaan halka ay ku sugnaayeen Jiwu iyo ciidamadiisa. Halkaasna ciidan badan ayaa joogay, waa ayna ku adkaanaysaa in ay soo galaan. Ugu dambeyntiisa xoog ayay adeegsanayaan, gudaha ayayna soo galayaan. Inhuse irid qaldan ayay furaysaa. Iridda ay furtayna waxaa ka soo baxaya zombi aad u baahan, kuwaasi oo labalaba carab leh. Baahi daran ayaa haysay, waxa ayna rabeen qof ay ugaarsadaan. Dagaal cusub oo u dhexeeya Naamsam tiimkiisa iyo zambiyada ayaana meesha ka bilaabanayo. Saddexdoodana ma aysan kala yaraysanaynin. Ugu dambeyntiisa waa ay ka guulaysanayaan zambiyada. Inhuna waxa ay dib u wada kulmayaan mid ka mid ah ciidamada ay hoggaanku u haysay, islamarkaasna waxa uu isku bedelayaa zombi. Inhuna dabaq ayaa laga soo tuurayaa. Maclimadii ardayda sida qaldan wax ugu sharaxaysayna gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Dhanka kale Jiisu cirbad zombi ka dhigaysa ayuu ugu dambeyntii isku dhufanayaa, halkaas ayuuna rabay in uu isku bedelo kadibna uu dad ku laayo. Dhanka kale Naamsam iyo mid ka mid ah ciidamada kaasi oo zombi isku bedelay ayaa isku dheganaay. Ugu dambeyntiisa waa uu ka takhaluusayaa, dhammaanna burcadda waa laga adkaanayaa.
Deb ayaana ka kacayo meesha. Jisuna hoos ayuu usoo degayaa asigoo isbedeli rabo. Shacabka ayuuna gacanta u galayaa, si xun ayayna u tumayaan, aad ayuuna u xanaaqayaa. Ugu dambeyntiina M16 ayuu qabsanayaa, inta qasnada ku jirtayna shacabka ayuu ku faarujinayaa. Hase ahaatee Jisu aad waxa uu aaga xumaay guuldarada uu guuldareystay. Ugu dambeyntiisa waxaa gacantiisa ku dilayo Namsan, halkaas ayuu ku dhimanayaa. Shacabkana aad ayay ugu farxayaan marka laga soo gaaray ayagoo waxba lagu samaynin. Ugu dambeyntiisa Inhu waxa ay u mahadcelinaysaa Namsan iyo Jiwun, waayo 85% ayaga ayaa ka dambeeyey in shacabkan la badbaadiyo. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, siina share garey channelkan. Haddii uu kula muuqdo mid muhiim kuu ah, nagu soo biir, gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad intaas samaysay, xitaa haddii aadan samayn waad ku mahadsan tahay. Mahadsanid.